Wararkii ugu dambeeyey, dhakhtarkii loo afduubta aanada qabiil ee ku beesha ahaa madaxweynaha Puntland ayaa hadda weji cusub yeelatay.
Maanta waxaa ka bilowday magaalada Gaalkacyo inay yihiin baaq aanan weli waxba la samaynin. Haddii Cabdirasaaq Jaqalood korkiisa ay xagtin gaadho oo xataa xabsiga uu wax ku noqdo, waxa aad ogaataa jibbada uu ka dhashay Siciid Cabdulaahi Deni oo dhan, xataa haddii la afduubto oo kulligood aan wada afduubanno, xataa inaynu u qalmin Cabdirasaaq Jaqalood. Waxaanu ku leenahay, Siciid Cabdulaahi Deni, 7 tilaabo dib inta nooga degtid.
Waxaan soo gudbinaynaa xaaladda dhakhtarka oo laga dayrinaayo, hanjabaado hor leh oo la isu diraayo, iyo sidoo kale hay-addii uu ka tirsanaa ee dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn oo tillaabo culus qaaday. Xitaa waxaa suuragala inay joojiso gebi ahaan howlihii ay ka haysa Puntland. Dhacdooyin hore u dhacay ayaana waa la xusayaa oo ku saabsan in hay-adda shaqaalaheeda haddii la taabto ay qaaddo tillaabo ay gebi ahaan go-aan uga gaarayso meelaha ay ka howlgasho. Arrintan oo dhibaato ku noqon doonta dad badan oo caawinaad iyo sidoo kale garab istaag ka heli jiray. Qodobada kale waxaa ka mid a taliyaha booliiska Puntland ama Puntland ayaa xil culus u magacowday ninkii Aarsade ahaa ama Aarsade ahaa ee yacni xilliyo badan kusoo qaatay xabsiyada Somaliland, kadibna la sii daayey kadib dagaalkii Hiil Harti iyo sidoo kale dadka reer Laascaanood dagaalkii ay galeen ee ay isaga dulqaadeen Somaliland. Aarsade maxaa loo magacaabay? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a xog culus ayaa laga helay tirada guud ee ilaa iyo hadda dowladda federaalku ciidamada ay ka qorata Puntland. Ma rumaysan doontid tirada inta ay la eg tahay ciidamada dhowrkii bilood ee lasoo dhaafo dowladda Soomaaliya ka qorata Puntland. Ma malaysan kartid tiradooda waa imise. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa oo laysku soo aadiyey. Qodobada kale waxaa ka mid a wiilka halkaa idinkaga muuqda ayaa lagu dilay Laascaanood. Dilkiisa ayaase u dhacay qaab runtii aad u xanuun badan. Wiilkan ayaana ahaa wiil Yaman iyo ay iska dhaleen Soomaali. Reer Laascaanood ayay hooyadii ahayd, aabihiina Yamani. Waa la dilay. Maxaa loo dilay? Sidee loo dilay? Waan idiin haynaa. Waxaad kaloo daawan doontaan guud ahaan wararkii ugu dambeeyey iyo qodobo kale, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo arrinta dhakhtarkan. Muxuu yahay xalku? Dadkii haysta waxay leeyihiin ilaa iyo la sii daayo ninkaa kale ee ina Jaqalooda, Cabdirasaaq Jaqalood ee Puntland hadda hayso ee la raba in maxkamad lasoo saaro, maadaama uu hore dil u geystay sida lagu eedeeyey, arrintuusuna yacni haddii la xukumo dil un ay noqonayso. Nimankan waxay leeyihiin ninkaa ha la sii daayo, haddii kale dhakhtarkaana isagana u maqan. Marka maxay kula tahay? Xalku muxuu yahay? Ma waxay tegaysaa in ninkaa la sii daayo, wax buu dila la leeyahay, si dhakhtarkaa loo badbaadiyo, mise xal kale ayaa jira? Aragtidaada reeb, ka aragti dhiibo Aarsada xilka loo magacaabay. Sidoo kale ka aragti dhiibo bal yacni dowladda federaalku tiro intaan la eg oo ciidamo ah inay waqti kooban gudaha Puntland uga qorato maxaa u fududeeya ayaad is leedahay? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Waa hagaag, aynu ku bilownay saaxiibayaal. Sidii aan maantaba idinla wadaagna xilli hore, magaalada Gaalkacyo waxaa laga afduubtay ninka halkaa idinkaga muuqda oo ahaa dhakhtar caan ka ahaa magaalada Gaalkacyo, dhakhtar fiican ahaa, dadka macruufka ah, macnaha badan u lahaa reer Gaalkacyood iyo guud ahaan Puntland ahaa. Ninkan waxaa loo afduubta sababo la xiriira in nin u dhasha beesha maleeshiyada wax afduubata ka soo jeeda, waa reer Qalafe, yacni oo lagu eedeeyey inuu wax dilay, Puntland uu u xiran yahay, dhowaana maxkamad lasoo saari rabo. Sidaa daraaddeed madax furashaa loo qabsada dhakhtarkan, waxaana dhakhtarku uu ka soo jeedaa beesha Cusmaan Maxamuud oo madaxweynaha Puntland ayuu ku cid yahay. Sidiiyaa loo qabsaday. Waa nimankii maleeshiyada ahaa way haystaan, ilaa iyo haddana lama oga meelay si dhaba ugu hayaan, laakiin muuqaal ay soo duubeen ayay ku sheegayaan inay madax furasho u haystaan dhakhtarkan ilaa iyo la sii daaya Cabdirasaaq Shaqaloodna aysan iyaguna daynayn ninkan dhakhtarka ah. Haddii la dilo ay dilayaan, haddii la dhaawac ay dhaawacayaan, haddii la sii daayana ay daynayaan. Arrinta ayaa hadda cuslaatay, iyada oo laakiin ereyo xanafle dhinacyadu ay hawada isu marinayaan. Hadda maamadan oo kale yacni waxa ay ku hadlaysaa wax runtii laga fiicnaa oo dadka sii kicinaya. Waxayna leedahay yacni dhakhtarkaas ama ninka dhakhtarka loo haysto, ninka ka soo jeeda reer Qalaf ee Puntland gacanta ku hayso, haddii cijaf yacni wax yaroo garaafa ay gaaraan, iska daa ninka dhakhtarka ahe, dad kale oo xitaa ku beela dhakhtarka ayaa u maqan.
Maanta waxaa ka bilowday magaalada Gaalkacyo inay yihiin baaq aanan weli waxba la samaynin. Haddii Cabdirasaaq Jaqalood korkiisa ay xagtin gaadho oo xataa xabsiga uu wax ku noqdo, waxa aad ogaataa jibbada uu ka dhashay Siciid Cabdulaahi Deni oo dhan, xataa haddii la afduubto oo kulligood aan wada afduubanno, xataa inaynu u qalmin Cabdirasaaq Jaqalood. Waxaanu ku leenahay, Siciid Cabdulaahi Deni, 7 tilaabo dib inta nooga degtid.
Waxa weeye noo soo siidaa wiilka aan naga xidhay. Haddii aadan soo sii daynin, Ilaahay baa iga sareeya, anigoo naaga ayaa qoriga qaadanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi qoriga waan qaadanaya.
Marka arrinta waxay u muuqataa inay yani sii xumaanayso. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dhakhaatiirka aan xuduudda lahayn ee MSF oo uu dhakhtarku la shaqaynayay ayaa maanta shir deg dega isugu yimid, iyagoo ka shiray arrinta la xiriirta dhakhtarka sida iyo sidii arrintiisa loola tacaali lahaa. Sida xogaha aan ku helnay, dhakhaatiirta ama yacni hay-adda uu ka tirsanaa ninka dhakhtarka ah waa hay-ad dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, MSF, waxayna go'aan ku gaarayaan haddii aan deg deg Puntland jawaab looga helin inay gebi ahaan joojiyaan shaqada ay ka hayaan deegaanada Puntland. Sidaa daraaddeed dhakhtarka arrintiisa ayaa hadda weji cusub yeelanaysa. Ogowna, dhakhtarka la yacni hay-addan dhowr jeer ay hore u dhacday in laga taataabtay dhakhaatiir la shaqaynayso, kuwa la dilay, kuwa la afduubtay. Gebi ahaanna meel kasta oo ay dhibaato ka arkaan, haddii ay ka waayaan in laga falceliyo, way ka tegi jireen oo go'aan ay ka gaari jireen. Sidaa daraaddeed hay-addan waxa ay yacni garab u tahay dad badan oo masaakiina, oo ay caawisaa, oo ay daawo siisaa, oo ay yacni garab u tahay. Ilaaha wax garab u noqday, laakiin way caawisaa. Sidaa daraaddeed Soomaaliya oo aan ognahay xaaladdeeda xilligan, dad badan oo abaara haystaan oo macluuli hayso oo danyar isaga badan, yacni hay-adihii iska taakulay jira waaye. Sidaa daraaddeed ninkaa dhakhtarka ah arrintiisu waxay abuureysaa runtii waxyaabo saameynaya dad badan. Sidaa daraaddeed waxaa lagu baaqayaa in bilaa shuruud loo sii daayo, maadaama uu dhakhtar yahay, berimageedo uu yahay, dadka nin dadka ka dhexeeyana uu yahay. Marka saaxiibayaal, taasu waataa arrimaha dhakhtarka iyo wixii kusoo kordhana waan idiin soo gudbi doonaa. Inkastoo dadkiisii ama dadka haysta ay ku xirayaan in ina Jaqalood la sii daayo, dhakhtarkana markaa la sii day doono uun. Marka arrintan halka ay ku dambayso waan arki doonaa, saaxiibayaal. Ee dhinaca kale haddii aynu fiirino, Puntland ayaa xil culus u magacowday ninka la yidhaahdo taliyo Aarsade. Aarsade oo ah ninka halkaa idinkaga muuqda wuxuu ka mid ahaa maxaabiis lagu qabtay dagaalkii Laascaanood. Raggii Hiil Harti ugu gurmaday reer Laascaanood ama beesha Dhulbahantuu ahaa. Dagaalkii saraakiishii lagu qabtuu qaybta ka ahaa. Waa nin laga diiwaan geliyey erey runtii aad yacni loo wadaagay oo taariikha markii gacanta lagu dhigay ee la yidhi maxaa halkan ku keenay, marka ereyadii cajiibka ee uu ku hadlay isagoon baqayn qalqalayn, waa ninkii yidhi yacni halkan waxaa i keena Hiil Harti, yacni hiil walaalnimo, weligeedaana rag isqaba jiray. Marka ugu dambeyntii ninkan waa la sii daayey oo Somaliland way sii daysay. Maxaabiis la isdhaafsaday yacni oo ugu dambeyntii si guula loo kala qaato ayuu ku jiray. Waatii dhowaanahan yacni markii la sii daayey kadib Laascaanood ku laabta la maamuusay, yacni aad loo wadwaday. Intaa dabadeed ugu dambeyntii xilkii ugu horreeyey ayay Puntland yacni ku abaal marisay. Taliyaha booliiska Puntland ayaa Aarsada u magacaabay taliyaha saadka ciidanka booliiska Puntland. Waa booliiska Puntland oo dhan taliyihiisa saadka ayaa loo magacaaba Aarsade. Xilkan ayaana ah xil muhiima, ninkaana runtii xilkaas ayaa loo magacaabay. Maxay kula tahay aragtidaada? Noo reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino Puntland, dowladdii federaalku waxa ay ka samaysatay yacni meel xero weyn oo ay ku soo dabato askarta iyo saraakiisha. Ilaa iyo hadda dhowaanahan waxaad maqlaysa uun ciidan ka tirsan Puntland oo u goosta dowladda, ciidan ka tirsan Puntland oo taageera dowladda, ciidan ka tirsan Puntland oo ku biira safka dowladda. Waxaa ugu dambeeyey ciidamadii, waa ciidamo beeleedkii Leelkase oo aad u badnaa, islamarkaana aan maanta idiin sii dayno warkooda, kuwaas oo xaqiijiyey inay safka dowladda ku biireen. Haddaba hadda waxaa la diiwaan geliyey oo aan xog ku helnay waa imisa tirada, waa tirada rasmiga ah ee ilaa iyo hadda askarta ku biirtay ee yacni askarta Puntland gudaheeda ay ka qorata dowladda federaalka. Sida aan ka soo xiganayno ilo lagu kalsoonaa karo, bishan Abriil oo keliya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gudaha Puntland ka qoratay 1200 oo askari, kuwaas oo ku biiray dhinaca dowladda federaalka. Hadda waa bishii Abriil keliya. Waa bishan Abriil meeqay maraysaa? 22 ay maraysaa. 22-ka bishan Abriil ee aan ku guda jirno keliya dowladda federaalku 1200 oo askariya qoratay. Iska sii daa bilihii ka horreeyey, waxaad ku dartaa safka BSF oo horay dowladda u taageeray, ku dar kuwii Danab ee Kornaal Jimcaale Jaamac Takar uu hogaaminayay. Yacni waxaasoo dhan marka cadad ahaan la isku geeyo, inkastoo tiro saxa ilaa iyo hadda aan lahayn, si guud marka la isku dardaro waxaasoo dhan, yacni 5000 inaysan ka yarayn ayaa La sheegayaa ciidamada dowladda federaalka taageersan, kuwa dhowaan ku biiray iyo kuwa taageersanaa ee hore u jooga Puntland ee safka dowladda qeybta ka ah. Arrintan oo muujinaysa sidii dowladda federaalku ay yacni awoodda ugu dhex yeelatay deegaanada Puntland ee ay askarta uga qoratay. Marka maxay kula tahay? Maxaa fududeeye ayaad isleedahay in 22 maalmood 1200 oo askari oo reer Puntland ay ku biiraan dhinaca dowladda? Inkastoo ay dowladdoodii tahay, haddana xilligan waxaan ognahay in challenge siyaasadeed uu kala dhexeeyo Puntland dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka arrintan maxay kula tahay? Noo reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana magaalada Laascaanood, dil xanuun badanaa ka dhacay. Ninka halkaa idinkaga muuqda magaciisu waa Saabir, waa wiil dhallinyaro ahaa, Allaha u naxariistee. Gacanka xaq daran ayaana dishay habeenkii xalay ahaa. Waxaa lagu dilay bartamaha magaalada Laascaanood. Bishii lasoo dhaafay ayuu waraysi bixiyey. Wiilkan waxaa iska dhalay aabbo u dhasha dalka Yaman iyo hooyo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Laascaanood, waxaana xalay dil u geystay mid ka mid a dhalinyaro reer Laascaanood ahaa. Dilka ayaa la sheegay inuu salka ku hayay arrimo la xiriira muran soo kala dhex galay. Intaa dabadeedna ninkaasaa dilay. Laamaha ammaanka ee waqooyi bariyaa ninkii gacanta ku dhigay. Ninkii hadda waa xiran yahay, laakiin ninkan ayaa ahaa nin runtii garab xamaalata ah, alaabaha wareejiya waddooyinka. Sidaa daraaddeed yacni cid dhan oo mas-uuliyaddooda haayay, nin shaqaysto dhallinyaro uu ahaa, nin furfuran uu ahaa, laakiin gacantaa ka xaq daran uu ku baxay. Ugu dambayntiisa waa la qabta ninkii. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa bal oo aan ku soo xirayaa codka wiilkan iyo waraysigii hore looga qaado oo aan dib u xusuusanayno. Balse maxay kula tahay? Dhammaan qodobada ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir.
Waxaa iga soo baxo $5, $6, $7, $8. Bacda axyaan guriga maxaan ku tagaa war $2 anoo iska haysto, alxamdulilah iska dhahaa. Hay, waa fadhiga, fadhi fadhi wax ma keenayo. Kaale wadaad, kaale abti, kaale, kaale ku buufiyey, kaale cadar ahaaya abti. Soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo walaal. Maxaan kaa gadaa? Maxaan kaa iibiyaa? Maxaa rabtaa? Soo dhawo baaba. Maxaan kaa iibiyaa baaba? Maxaan kaa iibiyaa? Kan maxaan siinayaa labo, kanna hal ii baraan siinaya, kanna labaan siinaya. Kuwa dumarka waa kuwan. Wallahi maxaan ka biilaa waalidkayga iyo xaaskayga iyo aniga. Hay, aa ka biilahaa. Guriga ijaarkaan ka dhiibaa, raashinka, ay waxa dhan mas-uuliyadda anay isaaran tahay. Ay, anigana cadarkaasaan iska iibiyaa.
Cadarada ma ogi, maxaa kaloo meesha ku wadaa?
Wallaahi cadarooyin iyo maxaa ahaya indhashareero oo dumarka indhashareeraha ay xirtaan, iyo maxaa ahaya khadreenka, iyo maxaa ahaya oo cadarka cuudka, maxaa ahaya caadiga oo ragga marsadaan aan hayaa bis.
Ramadaan mubaarak dhammaantiinba. Waa xilli galab ah. Halkan aniga oo barnaamij diyaarinaya waxaan kula kulmay ninkan dhallinyarada ah oo shaqo abuur cadarada iyo waxyaabo la mid ah samaystay, islamarkaana ku iibinaya waddada barbarkeeda. Bal ugu horreyn aan kusoo dhaweeyo, kusoo dhaweyo warbaahinta Daljir.
Waa dhowahay.
Magacay sheeg.
Saabir aa lidhahaa.
Saabir.
Ramadaan kariim aan dhahaa.
Ramadaan kariim. Saabir, halkan baa waxaa ku iibinaysaa magaalada Laascaanood dhexdeeda. Maxay tahay waxyaabahan aad meesha ku iibisay?
Cadarooyinaa iibiyaa. Dumarka waa ragga waa iibiyaa, cuudka waa iibiyaa, anwaaca ashkaal aan iibiyaa.
Aa iibisaa.
Aa.
Bal ka waran, dadku sidee bay wax kaaga iibsataan?
Wallaahi dad waa iga iibsadaan, dadna waa wax iga xadaan, dadna waa wallaahi jeebkaygaan ka dhiibaa. Waa wax iga maqan jeebkaygaan ka dhiibaa, ninkiisaan iska siiyaa, sida aniga hadhowtay oo aan qiilqiil u galin. Okay.
Dhalinyarada inta badan shaqa la'aan bay ka cabataa, adigana fursaddan baad samaysay. See u aragtaa bal inaad fursaddan dhaqaale ka samayn kartaa?
Insha Allah waa ka soo binaya insha Allah. Wallaahi waxaa iga soo baxo $5, $6, $7, $8. Bacda axyaan guriga maxaan ku tagaa war $2 anoo iska haysto, alxamdulilah iska dhahaa. Hay, waa fadhiga, fadhi fadhi wax ma keenayo. Hay, okay.
Cadarada ma ogi, maxaa kaloo meesha ku wadaa?
Wallaahi cadarooyin iyo maxaa ahaya indhashareero oo dumarka indhashareeraha ay xirtaan, iyo maxaa ahaya khadreenka, iyo maxaa ahaya oo cadarka cuudka, maxaa ahaya caadiga oo ragga marsadaan aan hayaa bis.
Ma dumarka keliya mise raggana waa ku jiraan?
Dumarka iyo raggana waa ku jiraan. Hay.
Ramadaanka ka hor ma samayn jirtay mise haddaad bilowday?
Haddaan bilaaway, ramadaantaan bilaaway. Hay.
Adigoo sooma baad iibisaa?
Anoo soomana iibiyaa.
Marka ka warran bal shaqadan, nolol maxaad ku maaraysaa? Imisa qoys intee leeg baad ka biishaa?
Wallaahi maxaan ka biilaa waalidkayga iyo xaaskayga iyo aniga. Hay.
Ka biishaa?
Aa ka biilahaa. Guriga ijaarkaan ka dhiibaa, raashinka, hay, waxa dhan mas-uuliyadda anay isaaran tahay. Hay, anigana cadarkaasaan iska iibiyaa.
Waxaan helnaa alxamdulilah aan dhahaa. Hay.
Nin dhallinyaraa tahay. Dhallinyaradu inta badan shaqooyinka noocan waa ka cararaan oo waxay raadiyaan ama xafiisya ama meelo waaweyn. See u aragta adiga?
Ani wallahi alxamdulilah aan taaganaa. Wixii oo Ilaahay ii sahlana alxamdulilah aan taaganahay. Wixii xafiis ii sahlo Ilaahay, wax kasta, shaqo kasta Ilaahay ii sahlo, alxamdulilah aan taaganahay. Waan ku qancaa.
Dhalinyarada da'daada ah qaar baa tahriib niyadda ku haya, qaar baa tahriiba. Adigana waxaad samaysatay fursaddan. Maxaad oran lahayd dhalinyarada?
Wallahi dhalinyarada maxaan dhahlayaa inuu iska joogaan oo beledkood ka shaqaystaan oo ganacsi ka furaan. Tahriibta ma faa'iidi leedahay male. Libiya dadkaasaa lagu haystaa, walaalaheenaa lagu haystaa oo la dilaa ahay dadka nafta ka baxda badda dhexdeed oo.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Ahay walaal.